Daahir Axmed Jaamac oo ka mid ahaa murashaxiintii golaha deegaanka degmada Lughaya ee ka tartamayay doorashadii 31-ka Mey ka qabsoontay dalka Somaliland ayaa isagoo ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxa uu doorashadaasi ku tilmaamay mid taariikhiya oo si nabadgelyo ah uga dhacday dalka Somaliland, isla markaasina uu suurtageliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Daahir Axmed Jaamac. Waxaan ahay xildhibaanadii degmada Lughaya ka tartamayey muddadii ay doorashadu socotay bishii shanaad 31-keegii. Halkan horta waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka salaamayaa. Intaa ka sokow, waxaa Ilaahay mahadiya doorashada oo doorasho dimuqraadi ahayd oo si fiican noogu dhacday oo nabadgelyo leh oo amni leh oo alxamdulilah, taasina uu madaxweynaha garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay u suurta gashay inuu laba doorasho aysa saaran oo iskagu qarashka bixiyo oo maaragtay ay sidaa noogu suurta gasho. Intaa kadib, xildhibaanadii ka tartamay baan nahay halkaa degmada Lughaya ayaan ka jiray, yaana ka mid ahaa kuwa aan nasiibka u siinin baan ahay inaan soo baxo, inkasta oo waxyaalaha xagga logistiga ay jireen oo khaladaadii xaggaa jirtay, haddana waxaan ahay kuwa kusi maaragtay xildhibaanadii ku firfircoonaa ee rabay inaan halkaa ka soo baxno si aan dalka iyo dadka iyo ummadda ugu shaqayno.
Sidoo kale waxa uu Daahir Axmed Jaamac hambalyo iyo bogaadin u diray maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Lughaya.
Waxaan intaa ka sokow iminka aan hambalyo u dirayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Lughaya, khaasatan labada xildhibaan ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha oo Cabdilaahiya iyo guddoomiye ku-xigeenka oo Maxameda. Waxaan halkan iniga soo jeedinayaa guddoomiye Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu soo hambalyaynayaa. Xilkaana Allaha ku guulaysatayna Allaha kugu asturo adiga iyo ku-xigeenkiisaba, laba nin oo aad u dhalin yar oo mutacalimiina oo aqoon-yahana oo ka bixi kara maaragtay xilkaa maanta ay qaadeen. Inkastoo ay tahay xildhibaanada halkaa joogay xildhibaana aad u dhalin yar, intooda badani ay yihiin kuwa mutacalimiina, wax yar mooyaane intooda kale ay yihiin xildhibaana mutacalimiina oo maaragtay dhalin yar. Haddana labadii xildhibaan ee ugu fiicnaa ee xagga aqoonta, xildhibaan Cabdilaahi oo 9 sannadood oo xildhibaan ahaa oo dib ugu soo laamay kursiga oo khibrad u leh, iyo xildhibaan da'yar oo Maxamed oo xildhibaankii ku-xigeenkiisa, guddoomiye ku-xigeenka oo ah nin jaamiciya. Waxaan halkan iniga salaamayaa, aad iyo aad baan iniga soo hambalyeynayaa anigoo Daahir Axmeda. Wixii maaragtay waaye aragnimo ah ee aan leeyahay waan kula shaqaynayaa. Waxaan kugu hambalyeynayaa abti, guul iyo gobonnimaan kugu rabaynaya ayaan kuu rajaynayaa adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Aad iyo aad baan inii salaamayaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.